Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan meel bo aad joogtaan. Kusoo dhowaada tabintan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waxaana ugu waaweyn islamarkaana diiradda aan ku saari doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City iyo difaaca ay dooneyso kadib dhaawacyadii soo gaaray xidigo dhowr oo ka tirsan oo difaaca safkeeda ku jira, sida Gvardiol iyo kuwo kale. Haddaba Pep Guardiola maxaa u xala? Waxaan eegi doonaa sidoo kale nadiga kubadda cagta Atletico iyo xaaladda adag ee kala haysata xidiga Julian Alvarez. Ha ka tegin Barcelona oo iskuday sameyn doonta, islamarkaana Cancelo keligii miyay ku hakan doontaa mise suuq ayay geli doonaan oo xidigo kale ayay keensan doonaan, sida update-kii ugu dambeeyey uu ku waramay? Kuwa iyo kuwo kale xiiso badan ayaan diiradda saari doonaa, waan kuusoo ururin doonaa. Keliya waxaan kaaga baahanaa inaad like muuqaalka ku dhiiragelisid, sii share garaysid, saaxiibadaada la wadaagtid. Markaa mahadsanid. Aanu ku bilownay. Man City waxay ka mid tahay naadiyada sanadihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga juhdiga adag geliyey, islamarkaana muujiyey naadigan in markaasi koobo ay ku guuleysan karto. Bal Premier League wax walba ay ka sameeyeen. 10 sano uu jooga Pep Guardiola wuxuu ka dhigay naadi kamid a naadiyada ugu fiican caalamka, bal ku guuleystay koobkii UEFA Champions League markaasi. Sidoo kale naadigan saddex jeer oo iyagu saddex leey bay qaadeen, afar jeer oo xiriira Premier League ay ku guuleysteen, taasoo aan dhicin Premier League taariikhdiisa markaasi ebid in koox ay samayso. Markaasi marka laga hadlayo waayadii darajatul huwa, waxaan ka hadlaynaa zamanadii lixdameeyadii markaa iyo afartameeyadii, laga yaabay in kooxo markaasi sidaas afar jeer ay ku guuleysan, laakiin casrigan cusub ma jirto rikoorka City cid ku gaarta. Sidaas daraadeed Pep Guardiola wuxuu isagu mar walba yahay waxa loo yaqaano attajdiid, yacni cusboonaysiin. Mar walba tiimkan baa xoogaa liidanaya, hawadu buu ku cunaya, tiim kale ayuu keenaya, waa uu bedelaya, kuwo cusub buu keenaya, waa uu rogayaa, kuwo cusub baad arkaysa. Haddana caqliyadiisa baa shaqeynaysa in ka badan fekerkiisa, yacni waa nin aan gamban, nin muujiya mar walba isagu in kooxdu ay guuleysato, isla markaana haddii tiimkan ay liitaan, tiimka cusub baan keenaya, anigu mar walba dhiig cusub baan u baahanahay kooxda. Marka haddaba ninkan isagoo tiimkii 2 sano ka hor ciyaarayay wada bedelay, min Kevin De Bruyne ilaa iyo tiimkii kale ka tegay, aad arkaysa hadda shax cusub oo kale marka la eego, qaarkii line-upkana bench-iga iyagu ay joogaan. Hadda waxaad arkaysaa in nadiga kubadda cagta Man City ay dooneyso Gvardiol bedelkiisa. Wararku waxay sheegayaan Gvardiol bedelkiisa in loo arkayo xidiga Marc Guehi. Dabcan Fabrizio waa xaqiijiya, waan idiin soo gudbina, warkeena xalay bay ku jirtay. Fabrizio waa mid kamid ah dee waa ninka lagu kalsoonida badan yahay suuqa. Markuu ku yiraahdo City waxay rabtaa ninkaas inay qaadato, almost waa sax. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay processka sidee bay ku suurageli kartaa. Semenyo iyo Guehi ka waran haddii loogu daro naadiga kubadda cagta ee City? City a Semenyo iyo Guehi loogu darayaa, maxaa dhici doona? Waa lagu kala tegayaa waayo. Marka Arsenal iyo iyagana dagaal nafta markaa lagu baaba'o baa markaas horyaalka loogu kala bixi doonaa. Midii qaadaba waan sugi doonaa. Markaanu ka hadlayno magaalada Madrid, laakiin dhinaca casaanka ee Hindida, Atletico Madrid sheekooyin badan baa ka jira. Xidiga lagu magacaabo Alvarez waa nin kamid a kuwa lagu kalsoonida badan yahay, cajiiba. Nadiga kubadda cagta ee Atletico waxay og tahay laacibkan inuu yahay kenz ama markaasi dahab ay maalgashteen markaas, yani futureka waxay rabaan lacag fiican inay ka sameeyaan amaba uu isagu noqdo hogaamiyihii koobka u keeni lahaa. Marka la eego tan iyo laba kowgii bishii 11aad 2025, waxaa la tilmaamaya Alvarez isagu gool inaan laga helin. Laacibku Champions League waa dhaliyey, laakiin markaad fiirisid mustawihiis waxaa leeyahay horyaalka Spain hoos u dhac baa ka muuqda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxa uu sheegay in markaasi laacibiinta o dhan ay marayaan marxaladahaasi, isla markaana laacibku uu isagu soo noqon doono, weliba wax badan uu sameyn doono. Anigu waan aaminsana, laakiin ogsoonow, nadiga kubadda cagta Atletico waxay ogtahay baa layidhi laacibkan in uu ka niya jabay habka kooxda kubadda cagta ee Atletico, yani habfakarkeeda ayuu ka niya jabay baa layidhi. Ma bixi doonaa mise waan sugi doonaa? Fabrizio Romano waxa uu sheegay nadiga kubadda cagta Manchester United in ninkii ahaa Solskjaer uu kusoo biiray liiska United macalimiinta u noqonaysa. Marka qays waxaad nagu qosaysaa dheer rabtaa, laakiin Ole Gunnar Solskjaer yani waxaa laga hadlaya waxay tahay yaan lagu wanaajin, isagaa doortay yaan lagu dhihin, iyagaa doortay, xal kale ma hayaan. Maamulka Manchester United waxay xumaantoodu kuma dhahayo Amorim ma 100% u fiicnaa, laakiin Amorim wuxuu banaanka keenay maamulkan inay iyagu rabaan wax walba gacanta inay ku hayaan. Yes man bay rabaan, yes manna meeshan uma baahna.
United bay-adeeda xun, meel kasta oo Manchester United mushkilad iyo qumbulad baa dhex taalla, aad u dhowaanaysa way kula qarxaysaa. Sidaas daraaddeed meel lagu leeyahay anagu ma rabno maamule, waxaan rabnaa coach. Adigu ma tihid Real Madrid oo quwada iyo cadamada leh, adigu ma tihid Barcelona oo leh maamulka iyo hogaankaas, isla markaana xidigay rabaan keena kuna qasba tababara inay la shaqeeyaan markaas. Laakiin adigu Perez ma tihid, Laporta ma tihid. Yacni waxaa tahay maamul faashila oo la yidhaahdo markaas Sir Jim Ratcliffe iyo maamulka kale Glazers, yacni ilmo Glazers oo faashiliina Manchester United la degay, xaalad adag geliyey ayaa tihiin. Idinku ma tihiin marka maamul shaqaystay oo aragti fiican leh oo iyagu aragtidooda wax ku hogaamiya ee diida marka awoodda ama access tababare in loo siiyo wuxuu doonay in loo keeno. Marka dabcan Fabrizio siduu uu tilmaamay, Amorim ilaa 2027 heshiis kula jira, way ku qasban yihiin sanadka lacagta ka dhiman inay bixiyaan. Hadduu shaqo kale helo oo laga heshiiyo dhinacyada ma ogi. Dabcan tababaro ku meel gaar ayaa noqonaya weli Ole Solskjaer, laakiin waxaa jira magacyo kale. Markaad fiirisid ninkii ahaa Enzo Maresca oo la tilmaamay isaguna inuu ka mid noqday liiska macalimiinta, gaar ahaan haddii uu diido ninka la yidhaahdo Pep Guardiola inuu kooxda sii joogo. Laakiin xitaa haddii la keeno Enzo Maresca ama xitaa waxaad maqlaysay Xavi Hernandez oo isaguna markaa saacadihii ugu dambeeyey ee ka mid noqday liiska la tilmaamayo in Man United uu qaban karo. Su-aasha ani adiga aan isweydiinayno waxay tahay, war walaalayaalow, Manchester United xitaa haddii la keeno macalin kasta, maamulkan lalama shaqayn karo. Xal keliya waxa waaye in bay-adda la bedelo, in naadigan la iibiyo. Xal aan taa ahayn ma jiro. Dib loo soo bilaabo waxaan oo dhanba. Marka ninkan Amorim hadda wax wanaagsan buu sameeyey maalmihii bandhig ahaan, laakiin wuxuu sameeyey isagaa duminayay markaas. Kuma dhayo waa fiicnaa isaga, laakiin maamulkii baa ka daran, maamulkii baa ka liita. Marka Barcelona waxay isku dayi doontaa suuqa kala iibsiga saacadihii ugu dambeeyay. Warar badan oo naadiga laga qoray waxay sheegayaan inaysan ku ekaan doonin heshiiska Cancelo, isla markaana ay rabaan laacib kale inay qaataan. Laacibka waa kuma? Allahu yaclam. Laacib iyagu ayay rabaan oo difaaca ka ciyaaray. Dabcan magacyo kala duwan baa la tilmaamayay. Iska hilmaan Marc Guiu, sababtoo dhaqaalihiisa ma bixin karaan, abaalmarna buu rabaa, lacag macquula inuu qaato, mushaar fiican buu isagu rabaa. Sidaas daraaddeed lama tartami karaan City, kooxda kubadda cagta Liverpool ama xitaa marka la eego Bayern Munich. Dhaqaale ahaan baan ka hadlaya markaan ku dhahayo lama tartami. Waan ognahay duruufta iyo xaaladda adaga kooxda ku jirto, laakiin keenitaanka laacibka lagu magacaabo wiilka unbelievable-ka ee Cancelo kooxda waxay siinaysaa wax weyn. Markaanu eegno laacibkan qaadashadiisa, laacibkan wuxuu isagu awooday in mustawa wanaagsan uu kooxda Hilaal la sameeyo. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, 45 kulan oo kooxda kubadda cagta Hilaal u ciyaaray muxuu u qabtay marka la eego? Yacni ninka markaa fiiriso Augusto 2024 ilaa iyo January 2026, horyaalka Sacuudiga, koobka UEFA, koobka Asia Champions League, koobka boqorka Sacuudiga, koobka naadiga dunida ayuu ciyaaray. Yacni 3599 daqiiqo ayuu isagu ciyaaray, almost 80 daqiiqo ayuu kulan kasta isagu ka ciyaaray. Saddex gool ayuu isagu ku dhaliyay. Yacni gool marka laga hadlayo waa gool ma ka sugaysa adi markaa 0.07 ayaa laga hadlaya. Caawintiisu 14 caawin buu isagu sameeyey tan iyo waqtigaas, almost ma xuma, waayo kulan kasta wuxuu sameynayay waa wax bar ku dhow markaasi 0.31, waa wax weyn marka la eego booska. Laakiin horyaalka Sacuudiga iyo horyaalka markaa Spain farqi baa udhexeeya. Ma yahay Cancelihii kooxda kubadda cagta Barcelona hore usoo maray? Aad bay u caawin doontaa, sababtoo laacib hujuumi ah oo weerar ayuu isagu noqon doonaa. Dambeedkaasi midigna aad buu ugu baahan yahay isagoo kale ninka la yidhaahdo Lamine Yamal, maxaa yeelay laacib soconaya, siinaya markaasi dooq isagu laacibka inuu mar walba labada xidig, saddexda xidiga lagu raacayo. Waxaad arkaysaa laacibkan isagu inuu dhaqaaqayo, chance uu isagu haysto, isla markaana cadaadiska uu ka yaraanayo. Marka wax weyn ayay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Adigu fekerkaaga muxuu yahay? Commentiga laacib kale sameeyey awooda inay soo qaataan. Halka commentiga inoogu reeb, sina share gare. Mahadsanid.